Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa horta warbixinadeena. Intaanaan gelin, warbixino yaroo goosgoos ayaa jira, filimo caawa OTT-ga lasoo gelinayo, filimo ballansan iyo waxaasoo dhan ayaa jira. Bal horta OTT-ga aan qac ka siino. Haddaba saaxiibayaal, OTT-ga caawo waxaa ballansan filimka lagu magacaabayo Lenin oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Akhil Akkineni. Caawo 6da habeennimo marka ay tahay ayaa barta ZEE5 lasoo gelinaya. Saaxiibayaal, filimkan tiyaatarada blockbuster ayuu ka noqday, lacaga fara badan oo 100 crore kor u dhaafayo waa uu soo xareeyey. Muddo kadib Lenin filimkiisii ugu horreeyay oo tiyaatarada hit ka noqdo helay. Gabadha lagu magacaabayo Bhagyashree Borse ayadana sidoo kale filimkeedii ugu horreysay, toddoba filim kadib markii ugu horreysay ayay filim hit ah heshay gabadhan. Sidee fanka usoo gashaba filim hit ah ma aysan helin. Hadda marka filimkii ugu horreeyay oo hit ah ama blockbuster ah ayay gacanta ku haysataa gabadhan, sicirkeedana kor ayuu u kacay caawa. Marka filimkan blockbuster ka ah Lenin waxaa lasoo gelinaa barta ZEE5 haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaa kaloo jira filim adinka aad a u wada sugaysiin ayaa jira, saaxiibayaal, oo lagu magacaabayo Catalan oo Antony Varghese oo hogaamiye oo ka yahay. Filimkan Catalan ilaa ay hadda waqtiga lasoo gelinayo OTT-ga wax badan ayaa ka dhimanaya, carqalado fara badanna waa ay ka dhimanayaan, saaxiibayaal. Laakiin hadda si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqa, saaxiibayaal. Barta lagu magacaabayo Panorama Max oo ah aalad digital ah oo cusub ayaa lasoo gelinaa isbuuca dambe ayaa lasoo gelinaa 13-ka Agoosto. Isbuuca dambe markii la gaaro, Catalan oo rabshadiisa inaba aan caadi ahayn oo fantastic ah, jilaayaal waaweyn la iskugu keenay sida Suniil iyo rag kaloo fara badana la iskugu keenay, waaweynka ah, la isbaangadeynayo. Lokesh xataa muuqaal kooban oo ku leeyahay filimka Marco qaybta labaad xataa loogu gogol xaarayay. Ugu dambeyntii, calaa taxaal, filimkan gacanta hadda ayaan ku haysanaa. Bisha Agoosto ee nagu soo aadan ayaan heli doonaa af Soomaaligiisa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wali waxa waaye OTT-ga ayaan ku jirnaa, ha iga dheeraanin. Waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Nobody, filimka la dhahayo, saaxiibayaal, oo hogaamiye oo ka yahay ninka lagu magacaabayo I Am Nobody, filimka la dhahayo oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye oo ka yahay. Filimkan shirkadda Jio Hotstar ayaa iibsatay. Coming soon waa, laakiin waqtiga ilaa ay hadda lama cadeyna, laakiin Jio Hotstar ayaa iibsatay. Filimkan wuxuu ka mid yahay filimada Prithviraj Sukumaran ugu fiican oo noloshiisa uu suubiyo Prithvi, waa filimkan, saaxiibayaal. Waa sida asaga afkiisa uu ku sheegay. Laakiin tiyaatarada filimkan waa uu ka shaqeey waayo, waa ka guuldaraystay, burbur lixaadla ayuu kala kulmay. Asagana isbuucan dambe inaa helno ayaa macquula, waa isbuuca dambe inaa helno ayaa macquula. Laakiin Jio Hotstar waxay leedahay posterkaana iga qabsada, coming soon ayay dhahda, saaxiibayaal. Dhanka kale weli waxa waaye warbixin kale oo aan kusii jirnaa. Waxaan aadaynaa filimada beriti subax goosgooska laga soo bandhigi doono ayaan haddana isla fiirinaynaa. Filimka lagu magacaabayo Vishwanath and Son oo hogaamiye oo ka yahay Suuriya, maalinta berita ah si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay. Goosgooska filimka ayaa lasoo dayi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Filimkan Suuriya ayaa hogaamiye ka Mamitha Baiju ayaa kula jiraan, jilaayaal kaloo fara badan waa ay kula jiraan. Laakiin filimkan ugu dambeyntii waxaa laisku raacay maalinta berita ah in la soo geli doono goosgooskiisa baraha bulshada ama YouTubeyada oo dhan ayaa lagu soo xaray doonaa, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordhana waan isla arki doonaa maalinta berita ah. Haddaba dhiilka OTT-ga ayaan ku jirnaa. Filimka Toxic war weyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, oo dhanka OTT-ga ku saabsan. Shabakada lagu magacaabo ZEE5, warnimanyo, shirkada la dhaho ZEE5 hawada sare ayay ku socotaa. Shirkadan cirka sare ayay ku socotaa, cagaj wax joojinayo haba yaraataahe ma laha. Shabakadan filmadii Koonfur Hindiya oo dhan waa ay la wareegtay. Netflixa isqiiqiimeynayo, war 50 crore maku siinaa filimkan, war 20 crore maku siinaa, se u dhehaysay. ZEE5 kasoo hoos dhalataba, wixii la diidaba ayadaa qaadoosaba, wax anaa rabay taagan tahay, wax ma la diida haa anaaba iskale isii ay taagan tahay. Hadda filimka Toxic waxaa heshiis weyn oo aan indhaba aan caadi ahayn la gaartay shirkadda lagu magacaabayo ZEE5. Filimka Toxic ayay la gaartay heshiis qaali ah oo weliba muran aanan ku jirin oo clear ah ayay la gaartay shabakada lagu magacaabayo ee ZEE5 filimka Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay.
Toxic dhanka digitalka weli heshiis ma uusan ka helin, laakiin hadda ugu dambeyntii shirkadda ZEE5 ayaa gacanta ku dhigta, saaxiibayaal. Dhowaan ayaana lasoo bandhigi doonaa. Maybe goosgooska markii lasoo bandhigayo subaxa Sabdiga ayaa waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex daro, waxaa laga yaabaa in si gooniha loogu dhawaaqo, laakiin xaqiiq waayo filimkan dhanka OTT-ga waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabo ZEE5, saaxiibayaal. Marka maba loo baahnaba Netflix iyo Amazon oo filimka yasaaya iyo maba loo baahnaba, ZEE5 filimkan gacanta ku dhigatay. Waxaan isla fiirinayaa wararkeena kale. Yaash ayaan ku jirnaa, saaxiibayaal. Yaash filimkiisa Ramayana uu laadarka awooda badan oo ka yahay Ranbir Kapoor, oo ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, oo la wado rikoor aan inaba aan caadi ahayn oo filim Hindi ah oosan weli gaarin ayuu gaaray, saaxiibayaal. Filimkan haddii aan idin dhaho muddada gaabneed ee isbuuca ku dhowaad 8 maalmood camal ah oo goosgooska filimka Ramayana uu yaalo barta YouTube-ka, Instagram-ka, Facebooka, Twitter, X-ka iyo baraha bulshada kale uu yaalo, filimkan 1 bilyan oo views oo ka tallaabay hal isbuuc ayuu wuxuu ku noqday taariikhda filim Hindi ah ee viewska ugu badan ka tillaabay. 1 bilyan ayuu noqday. Waa taariikhda filim Hindi ah ee 1 bilyan oo views ka tillaabo muddo kaaban gudahood, saaxiibayaal. Haddaba filimkan Ramayana wax aan indhaba aan caadi ahayn ayuu gaaray. Dhanka markii la kala qayqaybiyey, waxaa la yidhi Instagram-ka akoonada casriga ah ee lagu magacaabo World of Ramayana, akoonka la dhaho oo Instagram-ka ay ku leeyihiin tiimkan, waxaa lagu daawaday 750 milyan oo views ama 750 milyan oo daawasho ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kaloo jiro ayagana meelo kaloo laga daawaday ayaa jirta, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah platformyada kala duwan sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter, X-ka iyo Instagram-ka, goobaha caadiga ah oo jilaayaasha ay geliyeen, ayagana 588 milyan oo daawasho ah ayuu sameeyey. Adigu 1 bilyan iyo plus daawasho ah ayuu sameeyey. Weliba 1 bilyan iyo plus waaye, 1 bilyan iyo 200, 1 bilyan iyo 300 oo daawashaha ayuu sameeyey. 1 bilyan iyo saddex, 1.3 bilyan oo daawashaha ayuu filimkan uu sameeyey. Marka waxaa lagu soo koobay 1 bilyan oo daawasho ah. Taas ayaaba rikoor ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Ramayana. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, asagana si rasmi ah ayaa xalay loogu dhawaaqay xilliga filimka tiyaatarka la saarayo. 6da Nofembar ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa 2026da, waana rasmi, saaxiibayaal. Marka Diwaaliga waa uu ku raaxaysan doonaa filimkan, ayadoo xataa Diwaaliga wax yar oo macnaha uu kasoo oo macnaha wax yar uu dhaafay, laakiin 6da Nofembar ayuu tegay, saaxiibayaal, maadaama Octoobar xoogaay ee cariiri ay tahay. Hadda markaa si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay 6da Nofembar in la daawanayo filimka lagu magacaabayo Ramayana, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Awarapan qaybta labaad, saaxiibayaal. Goosgoos ayaa laga soo bandhiga filimkan. Goosgoos iska normal ah ayuu ahaay. Waxawaaye average unbaa sii karnaa goosgooskan, maxaa yeelay dhe goosgoos iska oo aada u weyn ma ahayn, saaxiibayaal, oo qarxay. Waa iska goosgoos iska normal ah ayuu ahay oo ninka odayga ahay hogaamiyaha uu ka ahay. Sidaa darteed marka Ibraahim Haashimi goosgooskiisa average ayaan siina, saaxiibayaal, inkastoo hadda aan reaction aan kasoo soobi waayey xoogaa waqtiga oo ii saamici waayey. Goosgooskiisa waxaan siiyey average unbaa sii karaa, saaxiibayaal, waayo goosgoos shub ah oo la dhihi karo "Wow Victor" waaye ma aha. Waa goosgoos iska normal ah, saaxiibayaal. Filimka daawashadiisana hadda waxaa lagu dhawaaqa si rasmi ah 14-ka bisha Agoosto in la daawan doono filimkan. Sida ula tartami lahay filimka lagu magacaabayo Badwara oo Sunny Deol eh aanba la yaabanahayba aniga filimkan, waayo Ibraahim Haashimi filmadii jaceylka ahay ee la yaqaano waaye. Haddana filimkan qayb labaad oo qaybta labaad inay saacido waa macquul, laakiin filimkan hadda naf saa'id ah oo la dhihi karo filimkan wuxuu iskaga celi doonaa filimka Badwara 1947 ma lahan, saaxiibayaal. Kulley markaa waana ka warsugi doonaa kulley 14-ka Agosto, isbuuca dambe ayaana tiyaatarada la saari doonaa, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.